Filimka ayaa ku bilaabanaya ilaaliye gaar ah kaasoona Michael Price lagu magacaabo. Ninkan waa nin ilaalinta amniga heer sare ka gaaray. Shaqadiisana waa inuu ilaaliyaa dadka gaarka ah ee VIP-ga ah, kuwaasoo noloshooda halis ku jirto. Isagana aad ayaa loo ixtiraamaa, sidoo kalena taajiriin badan ayuu la soo shaqeeyey. Mid ka mid ah dadkii uu shaqeynayana waxaa ka mid ah Takashi. Ninkanna waa ninka ganacsada arrimaha ciidamada ee caalamka, sidoo kalena ganacsigiisa wuxuu ka mid ah dadka ugu muhiimsan. Maalin maalmaha ka mid ah, isagoo u sagootinaya diyaaradiisa qaaska ah, wax walba waxay u muuqday mid degan. Si kastaba ha ahaatee, ninkii uu ilaalinayay markii uu diyaaradda fuulay, durbadiiba madaxa ayaa laga toganayaa. Michael markuu arkayna wuu shoogayaa, bartiisana kama dhaqaaqayo, maadaama loogu bartay qofka uu ilaalinayo inaysan marna wax soo gaarin. Isagana wuxuu hore ugu soo guulaystay dad badan oo VIP ah amnigooda. Dhacdadanna waxay hoos u dhigaysaa sharaftiisa iyo darajadii uu lahaa. 2 sano kadib dhacdadanna, Michael noloshiisa aad ay isku bedeshay, baagamuundo ayuuna sii noqonayaa. Sharaftiisa iyo lacagtiisana aad ay hoos ugu dhacday, maadaama uusan weli helin wax maxmiil ah muddo 2 sano ah. Tani awgeedna London ayuu shaqadiisii kasii wadanayaa, welina aad ayuu ugu faraxsanaa shaqadiisa. Intaas kadibna filimka ayaa isku jaraya maxkamadda caalamiga ah, halkaasoona kala taliyaha madaxweynaha Belarus Vladislav lagu soo bandhigayo. Ninkanna waxaa lagu eedeynaya dembiyo kala duwan oo ku aadan dhinaca xuquuqul insaanka. Intaas kadibna mid ka mid ah dadkii la shaqeynayay madaxweynaha Belarus, Azimas, ayaa ka warqanaya maxkamadda caalamiga ah dembiyada uu geystay madaxweynaha. Azimov wuxuu tirinayaa dhammaan dembiyadii uu geystay madaxweynaha. Tanina waxaa ka mid ahayd inuu laayay caruurtiisa iyo xaaskiisa. Azimov wuxuu ahaa nin mar walba kasoo horjeeda siyaasadda madaxweynaha. Tani awgeedna hadalkiisa si toos ah maxkamadda uma qaadanayso. Intaas kadibna muuqaalka xiga waxaa nala tusaya mid ka mid ah maxaabiista, Darius, oo lasoo qabtay. Isagana waxaa lagu wareysanaya xarunta Interpol. Intaa kadibna ninkan waxaa laga dalbanaya inuu maxkamadda ka hor caddeeyo dembiyada uu geystay madaxweynaha. Sidoo kalena ninkan wuxuu ahaa nin aad u halis badan oo ku dheereeya dhinaca shiishka. Intaas kadibna ciidamada Interpol ayaa xabsi ku turaya, iyadoona sidoo kale xaaskiisa lasoo xirayo si uu runta u sheego. Dhanka kalena sarkaale da'yar Amelia ayaa loo xil saarayaa in ninkan ay kusii gelbiso dhinaca maxkamadda caalamiga ah, si markaana uu ugu marqaato furo madaxweynaha Belarus dembiyada uu geystay. Si kastaba ha ahaatee, Darius iyo Interpol waxay ku heshiiyeen in xaaskiisa la fasixi doono, isagana uu sameyn doono wax walba ay ku amraan isaga. Darius inta loo gelbinayana maxkamadda caalamiga ah, si lama filaan ah hal mar koox tuuga ah ayaa dhexda u galaya mid ka mid ah gawaarida Interpolka ayna qarxinayaan. Halkaana dagaal xoogan ayaa ka qarxaya. Darius durbadiiba wuxuu bilaabay inuu gacmaha iska furo. Si kastaba ha ahaatee, dhammaan ciidamadii Interpolka ee gelbinaya waa la laayay marka laga reebo Amelia iyo isaga. Darius wuxuu bilaabay inuu caawiyo labadoodana, waxa u suurgalaysa inay goobta isaga baxsadaan. Ugu dambeyntiina markii ay tageen goob ammaan ah, Darius wuxuu u sheegayaa in dadkaasi ahaayeenba ciidamada madaxweynaha Belarus uu soo dirsaday. Isagana wuxuu ku daray in ayagay ogaadeenba in isaga uu ku markhaati furi doono madaxweynaha, tani awgeedna ay sidaas u sameynayaanba. Sidaas awgeedna suurtagal ayay ahayd in qof uu soo dirsaday ciidamadaas. Intaas kadibna Amelia waxay wacaysaa mid ka mid ah saaxiibadeeda, iyadoona ka dalbanaysa in Darius si ammaan leh loogu galbiyo dhinaca maxkamadda caalamiga ah. Ninkana wuxuu noqonayaa Michael oo aynu hore usoo aragnay awoodiisa. Intaas kadibna Darius xaaskiisa ayuu wacayaa, waxaana soo baxaysa in Darius laga ilaalinayo inuu baxsado. Dhanka kalena marka Michael uu imaaday, labadooda kalama yaraystaan, waana laba cadow isku aheedba marka hore. Isla markii is arkeenna labadooda dagaal xoogan ee ka dhex bilaabanaya. Marka uu xoogaa socdayna, ugu dambeyntii Darius waa laga awood badnaanaya. Intaas kadibna waxaan arkaynaa mid ka mid ah sirdoonada Interpolka oo wareysanaya madaxweynaha Belarus. Ninkanna waxaa lagu magacaabaa Jean Fouché. Isagana wuxuu ahaa ninka bixiyey xogta Darius halka uu marayay. Dhanka kalena Michael wuxuu u sheegay mid ka mid ah sirdoonada Interpolka in Darius uu ahaa cadowgiisa inay dagaal kala dhexaysay. Ayagoo sidaa u wada joogan, hal mar madaxweynaha Belarus ciidamadiisa ee goobta imaanaya. Saraakiisha ciidamada Interpolna weli waxay la yaabayiin qofka xogtan bixinaya. Ugu dambeyntiina Michael iyo Darius waxay go'aansanayaan inay isla shaqeeyaan labadooda. Ku salaaba xafiiska Interpol, Emilia waxay shirka ka sheegaysay inuu jiro qof xogtooda sii gudbinaya. Si kastaba ha ahaatee, ayaga kama aysan warqabin in ninkan xogtan iibsanaya uu ayaga ka tirsan yahayba. Intaas kadibna Michael iyo Darius ayaa noola qaadaya, ayagana waxay isku diyaarinaya in markab ay halka kasoo raacaan ayagoo Netherland aadaya. Ku salaabo maxkamadda caalamiga ah ee adduunka. Qaadiga wuxuu dalbanaya in la horkeeno qofka ku cadeynaya dembiyadii uu galay. Michael iyo Dariusna weli uma soo dhaway xitaa. Emilia aad ay ugu caroonaysa soo daahitaanka qofkii ku cadeyn lahaa. Tani awgeedna Michael ay ku dadejinaysa inuu soo dhaqsado. Dhanka kalena ciidamada madaxweynaha laamiyada ayay wareegayaan, ayagana waxay mar walba ugaarsanayaan amaba ay sugayaan Darius inuu soo baxo. Nasiib xumana durbadiiba Darius way ka warhelayaan. Isla markii Darian ay dhankiisa aadeenna, Michael dhammaan.
Dhammaantoodana mid mid ayuu u dilayaa. Intaas kadibna Michael iyo Darius xoogaa iyo wada sheekaysanayaan. Michaelna wuxuu u sheegayaa in Darius uu ka baxsadayba tiro 28 isku day ah. Halkanna waxaan ogaanaynaa in Darius uu yahayba qofka sharafta iyo qiimaha uu lahaa Michael hoos u dhigay. Isaga ayaana ahaa ninkii dilay Takasam ee u dhashay waddanka Jabaan. Michael tanina waxaa usii raacsanayd in xaaskiisa ay ku kala tageen arrintan awgeed. Halkanna waxaa sidoo kale soo baxaysa in Takasam ay sidoo kale ugaarsanayeen ciidamada Interpolka. Xoogaa kadibna ciidamada gaarka ee madaxweynaha ee goobta imaanaya. Si kastaba ha ahaateen, gabaaridooda way iscersanayaan maadaama ciidamada Interpolka ay ka dhoweedba halkii ay joogeen. Darius waxaa u suuragalaysa in mid ka mid ah doomaha uu ku baxsado. Ciidamada gaarka ee madaxweynahana durbadiiba isaga ay soo ceersanayaan, ayagana ugu dambeyntii Michael ay gacanta kusoo dhigayaan. Si kastaba ha ahaatee, Michael oo xaaladan adag ku jirana Darius ee durbadiiba kasoo gaaraya, isaguna dhammaan dilaya ciidamadii tuugada ah ee goobta joogay. Sidoo kalena Michael ayuu ka caawinaya inuu baxsado, ayagana waxay u jihaysanayaan dhinaca maxkamadda caalamiga ah. Si kastaba ha ahaatee, wadada koox kale ayaa u fadhiisanaysa. Intaas kadibna labadooda waxaa u suuragalaysa in gaariga si xawaaro sare leh ku wadaan. Si kastaba ha ahaatee, Michael gaariga ayuu ka dhacayaa. Tanina waxay ka dhigaysaa in labadooda ay mar kale kala tagaan marka ay xoogaa ku jireen dagaalka. Intaas kadibna Darius markuu ka adkaaday ciidamadii soo ceersanaysay, wuxuu intaa kadib aadaya Michael oo meel joogay. Hore ayuuna intaa kadib usoo qaadaya, ayagoona intaa kadib u jihaysanaya maxkamadda caalamiga ah. Marka la eegana dambiyada tacadiga ah ee bini'aadamka uu geystay madaxweynaha Belarus, Darius waxaa la weydiinaya haddii awaamirta qaar ee qaladka ah uu siiyey madaxweynihiisa. Ugu dambeyntiina Darius wuxuu ugu jawaabayaa haa, kadib markii uu sheegay in madaxweynaha Belarus uu u diray howlgaro badan oo qaas ahaa. Si kastaba ha ahaatee, Darius wuxuu sheegayaa in isaga uu diidanaaba fikirka ah in qof la dilo. Ugu dambeyntiina maxkamadda ayuu kusoo bandhigayaa sawirada jamaca ah ee uu xasuuqa u geystay madaxweynaha Belarus. Halkana waxaa caddaanaysa in Darius uu sidoo kale yahay dilaa kale oo qarsoon. Marka uu soo bandhigayna dhammaan caddeemaha, madaxweynaha wuxuu amar ku bixinaya in lagu dhaqaaqo qorshaha labaad ee B. Intaa kadibna waxaan arkaynaa Jean oo sii aadaya bannaanka. Si kastaba ha ahaatee, Amelia ayaa ahayd qof aad hore uga shakisay ayaga. Halkana waxaa soo baxaysay in madaxweynaha Belarus uu qaatayba go'aan ah in uu burburiyaba dhammaan maxkamadda caalamiga ah uuna qalqal geliyo. Intaa kadibna gaari aad u weyn oo xamuul ah ayaa goobta imaanaya. Xaaladana waxay noqonaysaa mid aad usii cakirnaata. Tanina waxay sidoo kale qalqal ka abuuraysaa gudaha maxkamadda caalamiga ah. Tanina waa marka madaxweynaha uu biskooladiisa soo baxsanayo uuna isku dayo in Darius uu toogto. Si kastaba ha ahaatee, Michael ayaa isla markiiba badbaadinaya, isaga ayaana xabadda meel xun uga dhacaysa. Darius markuu isku dayana inuu hubiyo Michael, Michael ayaa ku amraya Darius inuu dabaraacaba madaxweynaha uuna marna ka baxsanin. Darius intaa kadib wuxuu ceersanayaa madaxweynaha, isagana wuxuu usii cararayaa saqafka sare si uu goobta uga baxsado. Dhanka kalena Emilia Jean ay gacanta u galaysaa. Si kastaba ha ahaatee, kahor intuusan ceejo ku dilin, durbadiiba Michael ayaa badbaadinaya. Nasiib xumana Emilia markii hubisay caafimaadka Michael, waxay dareemaysaa in caafimaadkiisu uu aad u hooseeyo. Madaxweynaha wuxuu gaaray qaybta sare, sidoo kalena helikabtar badbaadisa ayaa kor uga soo socota. Si kastaba ha ahaatee, Darius ayaa helikabtarka burburinaya, sidoo kalena si xanaaq leh ayuu sarta uga soo turaya madaxweynaha, isagoona markan u argudaya saaxiibkiisa Michael oo uu meel xun uga dhuftay. Ugu dambeyntiina Darius mar kale ayaa xabsiga lagu celinayaa. Si kastaba ha ahaatee, muddo kadib Darius markuu soo dhammaystay xabsiga waa laga sii soo daynayaa. Sida awgeedna isaga iyo saaxiibadiisa Insonia dib ayay mar kale u midoobayaan, ayagoona waqti qurux badan qaadanaya. Halkaas inuu ku dhammaanaya filimkan cajiibka ah. Haddaba daawaday, qaybta su'aalaha inagula wadaag sidee ay u aragtaa filimkan, sidoo kalena like saar muuqaalka, wax badan ay naga caawinaysaa. Mahadsanid.